Sheekada Amina, oo ahayd mid isugu jirtay halgan, niyadjab iyo rajo, waxay gaadhay meel go'aan qaadis adag looga baahan yahay. Iyadoo wajahaysa xaqiiqada qalafsan ee nolosheeda, waxay ku qasbanaatay inay dib u qiimayso riyadeedii iyo halka ay nolosheeda u socoto. Gunaanadkan, sheekadu waxay dib u milicsanaysaa safarkii dheeraa ee Amina, waxayna ka tarjumaysaa fariinta qotada dheer ee ku jirta nolosha qaxootiga. Kadib sannado badan oo ay ku noolayd xaalado adag, Amina waxay gaartay go'aan muhiim ah oo ku saabsan halka ay nolosheeda ku hoggaaminayso. Waxay ka fakartay laba waddo oo hortaalay: in ay sii waddo halganka, inkasta oo ay caqabaduhu badan yihiin, ama in ay aqbasho xaqiiqada nolosheeda oo ay isku daydo inay la qabsato duruufaha jira. Waxaa jiray wakhtiyo ay u muuqatay in sii wadista halganku aysan macno badan lahayn, gaar ahaan marka ay aragto in dadaaladeedii hore aysan midho dhalin. Si kastaba ha ahaatee, Amina ma aysan ahayn qof si fudud uga tanaasula riyadaheeda. Waxay go'aansatay in halganka sii socdo, laakiin iyadoo wax ka baratay khaladaadkii hore iyo caqabadihii soo maray. Waxay ku adkaysatay in riyadaheedu ay mudan yihiin dadaal kasta, inkasta oo ay mararka qaar u muuqdeen kuwo aan la gaari karin. Go'aankeeda wuxuu salka ku hayay in riyadu aysan ahayn mid lagu guuldaraysto, balse ay tahay hillaac uu ku sii noolaan karo qofka, xitaa marka uu mugdi jiro. Waxay bilowday inay diiradda saarto waxyaabaha yaryar ee nolosha ku farxad geliya, sida taageerada saaxiibada iyo dadka kale ee xerada ku noolaa. Waxay sidoo kale go'aansatay in ay wakhti u hurto sidii ay dadka ku hareeraysan uga caawin lahayd inay la dagaalamaan xaaladaha adag ee qaxootinimada. Sheekada Amina waxay u taagan tahay farriin xoog leh oo ku saabsan muhiimadda riyada, adkaysiga, iyo dhibaatada qaxootinimada. Amina waxay baraysaa daawadaha in riyooyinku ay yihiin kuwo horseeda halgan iyo horumar, xitaa marka ay noloshu ka soo horjeedo. Waxay muujinaysaa in inkasta oo qaxootinimada ay leedahay duruufo qalafsan oo niyad jab badan ku keena qofka, haddana adkaysiga iyo dhiiranaanta ay yihiin awoodaha qofku ku sii noolaan karo. Sheekadu waxay sidoo kale iftiiminaysaa dhibaatada dadka qaxootiga ah ee aan helin fursado cadaalad ah. Waxay xasuusinaysaa dhegaysadaha in qaxootigu uu yahay xaalad ku timaada qofka si khasab ah, oo aysan ahayn mid uu qofka isagu doorto. Sheekada Amina waxay ka tarjumaysaa dhibaatada dadka qaxootiga ah, gaar ahaan haweenka, kuwaas oo inta badan wajaha caqabadaha ugu adag. Gunaanadka sheekadu waxay bulshada ku boorinaysaa inay fahmaan xaaladda qaxootiga iyo baahida loo qabo in wax laga qabto duruufaha adag ee ay ku nool yihiin. Waxaa lagama maarmaan ah in la kordhiyo taageerada loo fidiyo qaxootiga si loo siiyo fursado ay ku gaaraan riyooyinkooda, loogana badbaadiyo niyad-jabka iyo xaaladaha xun ee nolosha. Dadka dhegaysanaya sheekada Amina waxaa loo sheegayaa in ay dareemaan mas'uuliyad ku saabsan sidii ay u noqon lahaayeen cod taageero ah oo loogu baaqayo in la helo xal waara oo lagu caawinayo dadka qaxootiga ah. Sheekada waxay sidoo kale iftiiminaysaa muhiimadda ay leedahay in la maalgeliyo waxbarashada, tababarka, iyo fursadaha shaqo ee qaxootiga, si ay u helaan nolol sharaf leh oo ka baxsan saboolnimada iyo murugada. Sheekada Amina waa mid naxdin leh oo ka turjumaysa halganka dhabta ah ee dadka qaxootiga ah. Waxay muujinaysaa in inkasta oo duruufaha adag ay jiraan, qof kasta uu leeyahay awood uu ugu halgamo riyooyinkiisa. Waxay xasuusinaysaa bulshada in rajo yar oo qofka loo muujiyo ay noqon karto isbeddel weyn oo ku dhaca noloshiisa. Sheekadan oo ah mid qalbiga taabanaysa waxay si qoto dheer uga hadlaysaa muhiimadda taageerada iyo kaalmada bani'aadamka. Waxay dadka dhegaysanaya ku dhiirigelinaysaa inay noqon karaan isha rajada ee qof kale, maadaama qof walba oo dunidan ku nool uu mudan yahay nolol sharaf leh iyo fursad uu ku gaadho yoolalkiisa.